Calaykum, soo dhawaada asxaabta ku xiran Ogaal Sport. Waa barnaamijkeeni update ala. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa qodobada ugu waaweyn kubadda cagta iyo sidoo kale suuqa kala iibsiga kooxaha. Haddaba daawadinta barnaamijkeenu gudageliya, waxaan ka codsanaynaa haddii halkan ku cusubtahay inaad channelka soo subscribe garayso, muuqaalkan aad like saarto. Sidoo kale barteena Facebook ee Xog Ogaal haddii aad naga daawanayso, waxaan ka codsanaynaa inaad follow iyo like soo dhacdo. Haddii aad kamid tahay asxaabtii hore inoola joogtan, inuu muuqaalka meel fog gaar inaad ka qayb qaadato waa wax inoo muhiim ah. Haddaba daawada, haddii aan barnaamijkeena ku bilowno qodobada ugu waaweyn ee haatan kubadda cagta laga daawacayo suuqa kala iibsiga kooxaha. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea weli isku shaandheyn ayay wadaan, iyagoo ciyaartoy qaar keenayaan, sidoo kalena kuwo kala fasaxayaan. Haddaba Chelsea dhowr ciyaartoy oo fara badan ayaa ku sugan, iyadoo kooxdan loo baahan yahay in isku shaandheyn lagu sameeyo, ciyaartoyda qaar aysan kooxda u baahnayn laga diro. Haddaba ciyaartoyda ay kooxdani suuqa soo dhigeen waxaa ugu horeeya Romelu Lukaku oo isaguna 2 sano ee u dambeeyay amaah kooxdani kaga maqnaa, sidoo kalena ka reebin Armando Broja oo amaah kooxa kale kusoo qaatay, sidoo kalena ninka lagu magacaabo Chalobah oo isaguna kooxda hore ugu sugnaa. Sida haatan wararku qorayaan, Chalobah oo ka tirsan Chelsea difaacan ugu dheela ayaa loo diidaya inuu isticmaalo qalabyada ugu waaweyn ee kooxda, iyadoo ciyaaryahankan iyo sidoo kale labada ciyaartoy aan horey kugu soo sheegay si qaas ay u qaadanayaan tababar. Haddaba tababara Maresca sidoo kale madaxweyne Boehly waxay u baahan yihiin inay xal u helaan ciyaartoyda faraha badan ee kooxda ku sugan, iyadoo warar haatan soo baxayaan ay sheegaan in Lukaku ay macquul tahay inuu seasonkani kooxda sii joogo, maadaama ciyaaryahankan cid qaadatay ay leeyihiin kooxda Chelsea. Haddaba Chelsea ciyaaryahankani inta ugu badan xiise waxay ka helayaan dhanka iyo Napoli. Haddana Napoli iyaga ayaa weli xal u lah arrinta Osimhen oo ay doonayaan inay bedelkiisa u qaataan Romelu Lukaku. Si kastaba haatee, macquul maahan Napoli oonan xal u helin Osimhen inay Lukaku u qaataan. Koox kalena ma jirto ciyaaryahankan adeegiisa xiiseynaysa, iyadoo aan hore u ogeen in dhowaan uu tijaabada caafimaad ku guuleystay Pedro Neto oo dhanka iyo Wolves kooxdan kaga yimid, laguna ballansan yahay maanta ama beri mid ka mid ah in ciyaartoygan loo soo bandhigo taageerayaasha. Haddaba Chelsea isku shaandhayn badan ayay u baahan tahay ilaa ay madaxdu ay gaartay heer ciyaartoyda qaar ay u diidaan qalabka si ay kooxa u raadsadaan. Haddii aan intaa kaga gudbno arrimaha Chelsea, Arsenal ayaa aqbashay leeyahay inay amaah ku siiyaan ciyaaryahanka weerarka kaga ciyaaray xulka qaranka Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Nketiah, kooxda Faransiiska ka dhisan ee Marseille. Arsenal ayaa horey dalab ugu diiday Marseille, kaasoo ah in ciyaaryahankani lacaga gaaray 20 milyan ay ku qaataan, balse ugu dambeyntii Marseille Arsenal ayaa ka heshiiyey leeyahay kadib dalabkii labaad oo Marseille soo direen, iyadoo kooxdan ay aqbashay in ciyaaryahankan uu seasonkan amaah ugu ciyaaro, sidoo kalena ay waajib ku tahay inay iibsadaan seasonka soo aadan lacaga gaaray 30 milyan ay ku qaadan karaan. Haddaba Marseille Nketiah ugu dambeyn gacanta ay ku dhigeen Arsenal, ciyaaryahankan waa uu faarujiyey. Bixitaanka Nketiah waxay ka dhigan tahay inay Arsenal doonan doonto weeraryahan cusub, iyagoo isha ku hayaan Victor Gyökeres iyo sidoo kale Victor Osimhen. Iyadoo sidoo kale Arsenal ay haatan ku jirto arrimaha dhamaystirka qadka dhexe ee kooxda Real Sociedad, ninka lagu magacaabo Mikel Merino. Haddaba Arsenal waa arki doonaa seasonka waxay ay la soo shartigaan iyo inay weeraryahan soo qaataan iyo in kale. Waxyaabaha kale ee suuqa haatan laga qoray haddii aan sii fiirnan waxaa ka mid ah: hore waxaan u ogeyn in Manchester United ay gacanta ku dhigeen saxiixa labada difaaca Matthijs de Ligt iyo Noussair Mazraoui, iyadoo labadaani saxiix ay ku qaateen lacag gaaray 70 milyan, weliba ay qalin ku duugeen heshiis min 5 sano ah. Ayaa haatan waxaa la leeyahay waxaa maalinta Isniinta loo ballansan yahay in labadan ciyaartoy ay tijaabada caafimaad u maraan kooxda Manchester United. Saacadaha soo aadan ayay labadan ciyaartoy dhanka ay Ingiriiska soo duuli doonaan, iyadoo tijaabada caafimaad u mari doonaan Manchester United. Ugu dambeyntiina labadan xidig Manchester waxay kasoo daba jiitantaba gacanta ayay ku dhigeen. Haddii aan sii fiirino waxyaabaha kale ee suuqa laga qorayo, Aaron Wan-Bissaka oo ah ciyaaryahan ka tirsan kooxda Manchester United ayaa haatan ku sugan magaalada London, isagoo tijaabada caafimaad u maray kooxda West Ham United. Ciyaaryahankani West Ham lacag gaaray 15 milyan ayay kaga soo qaateen dhanka iyo Manchester United, isagoo qalin ku dugay heshiis gaaray sanada 2029. 5 sano oo contract ayuu ciyaaryahankan u saxiixay West Ham. Wan-Bissaka ugu dambeyntii Manchester chapterkeedii waa uu soo gabagabeeyey, halkaas ayuuna ka bilaabi doonaa nolol cusub oo chapter cusub halka ayuu uu furmi doonaa. Haddii aan sii fiirno waxyaabaha kale ee suuqa ka jira, Julian Alvarez oo aan hore u ogeyn in Atletico iyo sidoo kale Man City ay ka wada heshiiyeen ciyaaryahankan inuu maray dhanka iyo Atletico Madrid, ayaa maanta lagu balansayahay in Alvarez uu gelinka dambe soo gaaro caasimadda Madrid si uu tijaabada caafimaad ugu maro Atletico Madrid. Maalinta Isniinta ee birta ayaa lagu balansayahay in ciyaaryahankan uu qalin ku duugay heshiis 5 sano ah, kaasi oo gaaraya sanada 2029. Biritolana taageerayaasha Atletico ayaa Alvarez loo soo bandhigi doonaa. Alvarez maanta wuxuu ka digi doonaa dhanka iyo Atletico ama caasimadda Madrid. Markaana haddii aan fiirno waxyaabaha gossipka ee BBC da daawacaysa, saaka ciwaanka gossipka ee BBC da waxaa saaran doonista Manchester United weeraryahanka kooxda Brighton ee daayarka ninka lagu magacaabo Evan Ferguson.
United ayaa doonaysa ciyaaryahankan inay ku qaataan lacag gaaray 50 milyan, iyagoo sidoo kale fahansan in ciyaaryahankan xiise ugu imaan karo Chelsea, kuwaasi oo doonaya ciyaaryahankan adeegiisa. Haddaba Man United waxay doonayaan inay helaan weeraryahankan, iyagoo saakay wararku ay weerinayaan inay haatan u dhaqaaqeen si xidigan ka ciyaaro dhanka weerarka una ciyaaro kooxda Brighton, waana daayar 19 jir oo keliya. Manchester saakay suuqeedu waxaa lagu qaxweynayaa inay la wareegi karaan ninka lagu magacaabo Evan Ferguson. Sidoo kalena hore waxaanu ogeyn inay Matthijs de Ligt iyo sidoo kale Noussair Mazraoui ay heshiis la gaareen, saacadaha soo aadanna tijaabada caafimaad ay u mari doonaan Manchester. Agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Napoli, ninka lagu magacaabo Giovanni Manna, ayaa sheegay in ciyaaryahanka 25 jirka ah u dhashay Nigeria, ninka lagu magacaabo Victor Osimhen, kaasi oo lala xiriirinayay kooxaha Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Chelsea, inuu codsaday bixitaan, sida ay daawaceysa 90 Minutes. Chelsea ayaa Napoli u sheegtay inay ku qasban tahay inay bixiyaan 36 milyan si ay u helaan 31 jirka weerarka ciyaara ee Belgium ku dhashay, ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku, sida uu qorayo saxafiga caanka ah ee Gianluca Di Marzio. 32 jirka Braziliyaanka khadka dhexna kaga ciyaara Manchester United Casemiro ayaa lala xiriirinayaa inuu aadi karo dhanka iyo horyaalka Sacuudi Carabiya, iyadoo sidoo kale tababare Ten Hag uusan filayn inuu ciyaaryahankani ka tago seasonkani kooxda Manchester, sida ay qorayso Metro. Crystal Palace iyo Aston Villa ayaa xiiso u muujinaya 25 jirka daafaca kaga ciyaara kooxda Chelsea, ninka lagu magacaabo Chilwell, kaasoo laga mamnuucay xarunta koowaad ee kooxda, sida ay qorayso Telegraph. Kooxda ka dhisan horyaalka Ingiriiska ee Bournemouth ayaa heshiis la gaartay Leeb Barcelona, kaasi oo ka dhan ah 22 jirka Mexico ee difaaca ka ciyaara, ninka lagu magacaabo Julian Araujo, iyagoo kooxdan 22 jirkan kusoo qaadanaya lacag gaaraya 10 milyan. Haddaba Barcelona ciyaaryahankani wax badan ma uusan ku sugnayn, 5 milyan ayay dhanka iyo Mexico kaga keensadeen, haatanna 10 milyan ay kusoo iibinayaan, lacag gaaray 5 milyan ay faa'iido ahaan u haystaan. Haddii aan sii fiirno waxyaabaha kale ee gossipka ay BBC da daawacayso, sida haatan Telegraph ay daawacayso, Chelsea waxay suuqa soo dhigeen lix ciyaartoy, iyagoo doonaya inay kala yareeyaan tirada ciyaartoyda kooxda ku sugan si loo helo tiro ciyaartoy oo la maamuli karo. Haddaba Chelsea lixdan ciyaartoy qaab walba ay ku fasaxi karaan ay ku fasaxayaan, xitaa ha noqotay amaah. Haddaba daawada waxyaabaha ayaa uga weynaa waxyaabihii gargeysyada iyo sidoo kale joornaalistayaashuba ay ka daawaceen kubadda cagta iyo sidoo kale suuqa kala iibsiga kooxaha. Wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena kale, haba ugu soo horeeya ee barnaamijkeena caweyska. Haddaba daawada, haddii inta ay nala soo gaartay, waxaan ka codsanaynaa in contact walba aad naga daawanaysa naga soo raacdo, sidoo kalena muuqaalka inuu meel fog gaara ka qayb qaadato si asxaab badan oo sportiska jecel uu gaaro. Intaa muuqaalka muuqaal laana kulmi doono, Ogaal Sport waana la sidaasi nabadiino.